Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Ohio meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa u sheego in special election uu dhacayo, khaasatan xaafadda saddexaad iyo xaafad sagaalaad, maadaama gobolka la sameeyey redistricting. Waxaan ku guuleysanay oo runtii ka shaqeynay in xisbiga uu siiyo codka Ismaaciil iyo qofta la yidhahda Muniira Cabdulaahi, oo u kala cararayaan, Ismaaciil oo u cararayo districtiga saddexaad iyo Muniira u cararaysa districtiga sagaalaad. Waana arrin aad iyo aad usoo guul usoo heyta Soomaalida in maanta ay helno endorsement oo xisbiga ah ay endorse gareeyaan dadkan. Waana wax lagu farxo runtii, muhiimna ah in dadka ay soo baxaan oo codayaan. Electionka, special election, wuxuu dhacayaa July 6deeda, wuxuuna dhammaanayaa Agost 2deeda. Waana runtii arrin aad muhiima. Xaafadda ay Soomaalida ay ku badan tahay oo aan ka bilaabno Morris Road ilaa iyo 161 ilaa iyo Hamilton ilaa iyo Westerville iyo Warrington ayay District 9 tahay. Marka waana arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka soo baxa inay codeeyaan, ay soo baxaan maalinta bisha 6da July ilaa iyo wuxuu soconaya early votingka Agost 2deeda. Sidoo kale Ismaaciil oo musharaxa asagana u cararayo districtka saddexaad ama 3. Runtiina waa arrin muhiima inay soo baxaan dadka Cleveland ilaa iyo Fifth Avenue ilaa iyo Agler ilaa iyo korkaas Kaasi dhan ilaa iyo all the way down to the High Street. Waana arrin aad muhiim u ah in dadka ay soo baxaan oo codeen. Waana runtiina waa wax lagu Soomaalida usoo hoytay guul weyn oo runtii inaan helno dad qualified u ah oo runtii shaqadaana ka bixi kara. Marka waxaan u baahannahay codkiina inaad soo baxdaan oo aad codeysaan. Waana arrin muhiim ah. Midda kale, waxaan rabnaa kick offkii Munira campaignkeedu bilowday. Waxaa kickkeedu uu yahay, kick offkeeda datekeedu uu yahay 22da bisha Arbacada, subaxdii hore 11 a.m. Marka ha la soo baxo oo ha la yimaado, ha la taageero. Miidiyaha iyo cid walba imaanaysa si aan u siino press release oo u sheegno dadka, insha Allahu tacaala. Waana arrin muhiim ah runtii. Waa markii ugu horreysay oo dad Soomaali ah laga endorse gareeyo, xisbigana ay endorse gareeyaan. Waana runtii wax lagu farxo. Ha la soo baxo, ha la codeeyo, waana muhiim. Waxaad fiirin kartaan pageka ah ismail4ohio.com ama qofka la yidhahdo munira4ohio.com. Waana arrin muhiima. Qofkii volunteer u baahan inuu nagala shaqeeyo, qofkii wax dhiibaayo ku taageerayo inuu ku taageero. Marka runtina waa muhiim inaan codkeenna aan siino dad Soomaalida ah oo Soomaali ah oon ku midaysannahay arrintan. Waa arrin aad muhiim u ah inay dadka ay codeeyaan. Waxaan ka daleyna waa markii ugu horreysay oo xisbigu endorse gareeyo dad Soomaali ah. Waana qofkii ugu horreeyey oo madow ah, gabarh Soomaaliyeed oo Muslim ah oo laga dooran doono, insha Allahu tacaala, District 9. Waa qof madooba, Muslimad ah, Soomaali ah, immigrants ah, oo runtii aad loogu farxo inay communityga ay u istaagto. Marka waana arrin aad muhiim u ah. Waa historic, waa taariikh waaye, taariikhay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, dadkii ugu horreeyey oo Soomaali ah qaxootiga laga doorto statekan. Marka runtii ha la soo baxo, ha la codeeyo. Albaab kastaan garaacayna, insha Allahu tacaala. Ha loo midoobo, ha loo horo loo socdo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay moving forward, hore loo socdo, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin reer Ohio. Waxaan noo ballanaa bisha 6deeda, insha Allahu tacaala, inaan soo baxno oo codkeenna aan ku mideyno dadkeena Soomaalida u sharaxan gobolkan ka sharaxan, khaasatan dadkan dad qualification leh waay, xisbigana uu riixayo, xisbigana uu endorse gareeyey. Waana wax runtii aad iyo aad lagu farxo oo aan muddo aan kasoo shaqaynaynay inuu xisbiga uu endorse gareeyo dad yaryar oo Soomaali ah oo runtii u istaagan inay wax ka qabtaan xaafadahooda. Waana mahadsantihiin.